Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay saraakiil kal hore ka goosatay halkaas iyo caasimadda Puntland, iskana dhiibtay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa ugu dambeyn kusoo gurya laabtay halkii ay ka fakadeen ama ay ka baxsadeen. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo waxa ay la soo kulmeen markii ay tageen magaalada Muqdisho iyo weliba wixii ay kala kulmeen taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano, xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Markii ay yimaadeen Garoowe, sidee ayaa loo galay? Miyaa la xidhay mise? Waxaan rabaa inaan xogtaas iyadana aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, muuqaalkii baraha bulshada qabsaday ee welibana argagaxa fara badan abuuray ayaan doonayaa inaan isagana idinka dabageeyo. Waa saraakiil ka mid a saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo arrin cajiiba oo ficila sameeyey. Talow maxay sameeyeen? Xogtooda oo muuqaal ah ayaan idiin wadaa. Xogteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay guddida doorashooyinka qaranka iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Mungaab. Ma laga yaabaa haddaba in doorashadii qof iyo coda halkaas lagu kala boodo, welibana xaaladeedu ay halis halis ay gasho? Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 1da bisha shanaad 2026-ka. Saan muuqaalkan muuqaaladii ka horreeyey idinkula wadaagay, aabba Soomaaliyeed ayaanu gurigiisa maanta ugu tagnay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii xaalad cakiran ayuu ku sugan yahay aabbahaas. Wuu naga diiday inaan muuqaal ama sawir aanu ka soo qaadno, hase ahaatee dadka muxsiniinta waxa uu ka dalbaday inay soo caawiyaan, ay welibana soo gargaaraan. Haddaba intii wax la baxday, inta doonaysa, waa maalin Jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Waa saddex xog oo muhiim ah, waajibna ah inaad saddexdaba aad dhegaysato ama aad daawato, kadibna aad la sii wadaagto dadka kale ama saaxiibadaada kale. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Iga raali ahaada, waxaan ilaaway muuqaalka halkan idinka muuqda. Waa gabadh yar oo aan dhalay anigu. Salaadii duhur ee Jimcaha intii aan la gaadhin ayay gacan ka jabtay. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada usoo martaan inuu Alle subxaana wa tacaala u bogaadhayo. Gacanta midig ayayna ka jabtay. Inuu Alle subxaana wa tacaala inuu caafiyo, faatixada igu soo mara. Waa tahay, aanu ku soconna haddaba. Saraakiil kal hore ama bishii hore Disembar, waa sanadkii hore dabayaaqadeeda, ka goosatay ama ka baxsatay halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garoowe, iskana dhiibtay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Asadiyaanana uu soo dhoweeyey, ayaa ugu dambeyn soo gurya laabtay. Bal marka koowaad saraakiisha sawiradooda waxa ay yihiin, halkay ka baxeen, halkay aadeen, markii ay soo laabteen sidii loola dhaqmay, bal xogtooda aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteennana u gudagalno. Sarkaal sare Siciid Salaad oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa bishii Desembar ka tegey halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe, aadayna caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano. Ugu dambeynse maanta ayay soo laabteen, kuna soo laabteen caasimadda Puntland ee Garoowe. Isla horeyna shaqadoodii ayay ka galeen. Sarkaal Siciid iyo weliba saraakiil kale ayaa la sheegay inay ku hungoobeen safarkoodii Muqdisho, kaas oo ku ekaaday ama ku soo dhammaaday sawir qaadis iyo weliba kulamo aan wax natiijo ahba aan lahayn. Waa lajamada halkan idinka muuqda oo uu isku sawiray taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano. Saraakiishan uu ka mid yahay sarkaal Siciid Salaad ayaa sanadkii hore dabayaaqadeeda bishii Disembar waxay ka ruqaansadeen ama ay ka baxsadeen halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Waxay iska dhiibeen halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa la soo dhoweeyey, qado, qada sharaf, casho sharaf, maalin kasta wasiir, saraakiil kale marba waa la qaabilayay. Ugu dambeynse wax natiijo ah oo ay ka soo hooyeen haba yaraatee ma jirto. Haddii ay moodayeen salariga ay Puntland ka qaadanayeen inuu ka badan yahay salariga dowladda federaalka Soomaaliya, gunnada ay ka qaadanayeen Puntland haddii ay moodayeen inay ka badan tahay gunnada dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, dhacdhac ay ka qaadanayeen Puntland hadduu ka badan yahay kaas, maanta xaqiiqada rasmiga ah ayay soo arkeen. Waxay sheegeen inay gidaarka ay soo taabteen oo halkaasi aysan waxba aysan ka horreyn, sidaa daraaddeedna ay soo laabteen iyaga oo weliba dalbaday cafis.
Welibana sidaas cafis lagu fidiyey, kuna soo laabtay guryahoodii ay markii hore ay ka tageen. Haddaba sidee ayaa loola dhaqmay markii ay soo laabteen? Lama xidhin, lamana caayin, lamana caydhin, xilalkiina lagama qaadin. Isla horay ayaa loogu fasaxay shaqadoodii, maadaama khaladkii ay galeen ay qirteen, sheegeenna inay toobad keeneen, mar dambana aysan u laaban doonin. Haddii aad maqashid hebel waa legend, legend dhalay, waa ninka intuu khalad galay khaladkiisa qirtay. War wax maydiin sheegaa? Hawshaas niyahow anigaa sameeyey, waan khaldamay, qadar bay ahayd, haddana way dhacday, mana soo noqonayso, mar dambena dhici mayso, ha laygu qaato. Ninka ragga ah, malaa'ig ma ihi, bashar baanahay. Haddii aan khaldamayna, hadda maanta khaladkaygii waan soo arkay oo waxaas markii hore sidaas ayaan moodayay, laakiin sidan markii ay noqotay ayaan waddada toosan qaatay, saa daraaddeedna khaladkayga hadda waan ka soo laabtay. Legend haddaad maqashid waa ninka. Ugu dambeyn haddaba saraakiishani khaladkoodii bay qirteen. Waa sababta keentay in aan laga qaadin xil, inaan la caydhin, inaan la caayin. Isla markiina horey ayay shaqadoodii ayay ka bilaabeen. Mid kastaaba halkii uu markii hore xafiisadii ayay horeyto ayay ka shaqo galeen. Haddaba saraakiishan ayaa sheegay inaysan waxba ka horeynin halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, marka laga reebo in sawir lala galo, in muuqaal laga duubo, in qado laysku sawiro, in casho laysku sawiro, in wasiir hebel, xildhibaanad heblaayo, sarkaal hebel, in halkan ma ahaane wax ka soo kordhay ama ka soo naasacadaaday ama wixii beentii iyo huuhaadii taleefanka loogu sheegi jiray wixii oo dhan inay ka kac ahaayeen ayay ogaadeen. Waxay soo xaqiiqsadeen in la doonayo in gurigooda qori daba iyo baasiin yar loogu soo dhiibo oo la yidhaahdo, "Haye, qof walaba gurigaagii iyo deegaankaagii soo gub." Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inay laba daran mid qaateen, inay dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodiiba ay ku laabtaan, taasina ay sababtay inay si toosa ay u soo laabtaan. Haddaba saraakiishan ficilka ay sameeyeen waxay cashar u tahay saraakiil kale oo hadda ku haminaysa inay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ay aadaan. Cashar bay u tahay, sababtoo ah hadday wax yaalaan kuwani may soo laabteen. Haddii dhaqaale fiican ama dhaqaalahay ka qaadanayeen gurigooda uu ka badan yahay kaas, haddaba nin baa soo laaban lahaa. Mushahar fiican haddii la ii sheego, haddamanaa soo noqon lahaaba, halkaas ayaan joogi lahaa, jiif oo jaq ayaan ahaan lahaa. Waa tahay, waynu usoo yara laaban doonaa ina keena. Haddaba muuqaalkii baraha bulshada qabsaday ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, welibana shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo iimaan leh ay ka naxeen, ganacsato, culimo, arrimaha bulshada, cid kasta oo muuqaalkaas aragtay way ka naxday. Haddaba muuqaalkaasi muxuu yahay? Waa Genaraal Dhagacaleen, waa sarkaalka halkan idinka muuqda aad u jeedaan. Sarkaalkan booshka lixda qasnadood wataa, welibana qorigiisana garabka uu u saaran yahay. Inta aanan xogtiisa idinla wadaagin, marka aad fiirisaan waxaad moodaysaan sarkaal u taagan shaqadii qaranka, sarkaal u taagan difaac, sarkaal ku sugan barkantarool, sarkaal nabadgelyada sugaya, welibana shaqadii nolol maalmeedkiisa haysta ayaad moodaysaan, laakiinse ma aha. Qoriga yuu u sitaa ayaad isleedahay walaal? Ma argagixisada Al-Shabaab? Ma ururka ISIS ama Daacish? Ma ciidamada mucaaradka? Ma maleeshiyaad aan heebtooda la garanayn? Ma qabiil iyo ma cid kale ama beel kale miyay isku dhaceen oo ishayaan? Intaba wallaahi maya. Waxa uu u sito haddii aan idiin sheego waad la istacajabi doontaan, welibana dhafoorada ayaad qabsan doontaan. Qorigaas iyo lixda qasnadood ee shafka ugu xidhan waxa uu u sitaa ciidamadii uu sarkaalka isagu uu ahaa. Oo maxay ka rabaan? Gurigiisii ayaa lagu soo damaaciyey oo la doonayaa in la dudumiyo oo la burburiyo. Markii shacabkii lasoo dhameeyey, saraakiishii ayaa loo soo dhigtay. Waxa uu qorigaas iyo qasnadahaas u sitaa inuu gurigiisa u difaaco, sababtoo ah diinta ayaa la inoogu sheegay: naftaada, maalkaaga, caruurtaada, hantidaada haddii lagugu soo weeraro Inaad isdifaacdo oo aad iska celiso. Waa tahay, halkaas aan in yar dul istaago, sababtoo ah dadka i daawanaya qayb baan rabaa in aan wax ka dhaadhiciyo, sababtoo ah badanaaba waxay isleeyihiin Dalxa muxuu mucaarad ugu yahay dowladda federaalka Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu wallaahi mucaarad kuma yihin, sababtoo ah Xasanna lacag ima siiyo, maamul goboleedo kalena warabulkacba baysan lacag ii siin. Iskabadaa maamul goboleedada kale, maamulka aan ka soo jeedo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, $1 oo aan ka qaato ma jiro. Cid aniga maanta wax ii sheeganaysa oo dhahasa Dalxa salary ayaanu siinaa bil kasta, Ilaahii nafta igeliya baan ku dhaartay inuusan jirin. Laakiin ayaa meesha taala, taas oo ah xaqiiqada dhabta ah iyo runta ayaan jecelahay inay wax inoo hagaagaan. War nabarka meesha bugta haddii aan la dhayin ma buskoonayo ilaa 2030-ka. Haddaba waa in aynu xaqiiqada iftiimino. Haddaba xaqiiqada iyo runta aan kuu sheegayo, walaal, hamoodin anigu inaan mucaarad ahay. Bal hadda muuqaalkaas adiga ayaan ku weydiiyey, igu tilmaamaya inaan ahay mucaarade, maxaad ku tilmaami lahayd muuqaalkaas? Waa sarkaal gurigiisiibuu difaacaya. Guriga dowladdu ma leh, isaga ayaa iska leh hantidiisa, meeshuu doonaba ha ka keeno ama faamiligiisu ha u dhisaan, isaga ayaa iskale ee ma aha hanti dowladeed. Dowladdu markii ay hantidii kale soo dhammaysay ayaa tii saraakiisha u soo dhigatay. Bal haddii ay shacabkii ay soo xaalufisay, saraakiisha ma dhaafi weyday? Waa saraakiishii qaranka difaacayay. Maanta sarkaalkaasi ciidamadii uu sarkaalka u ahaa ayuu maanta ka difaacanaya gurigiisii. Beri ma laga yaabaa inuu meeshiisi ku laabto? Waa maya. Hadda jaa waxaaba filayaaba in xilka sidaas looga qaadayba. Sarkaal Dhagacaleen ciddii taqaana way taqaanaa, waa sarkaal caana u soo halgamay dalka, maantana gurigiisii ayuu difaac ayuu kaga jiraa. Runtii intaa keliya ayaan ku soo koobayaaye, bal inta kale idinku ku darsado commentiga hoosena hadda fikirkiina.